Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabad isdhexgalka bulshada ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo isdhexgalka bulshada looga hadlayay oo maanta lasoo gabagabeeyey. Haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo kulan ay ku xusayeen habeenkii la dheelmiyey nabigeena suuban naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee ku qabtay magaalada Ceerigaabo. Deegaanka Carraweyn oo ah deegaan dhowaan dhisme laga hirgeliyey oo culamo-udiinka ku dhaqan dadweynaha Soomaaliyeed ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha goobaha cibaadada ee laga dhisaya deegaankaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, kuwa caalamka iyo xubintii kigof, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo isdhexgalka bulshada loogu talagalay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirta wariyaheena Ifraax Sahal.
Munaasabadani ujeedadeedu ahayd isdhexgalka bulshada iyo siday u wada shaqayn lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa xalay lagu qabtay degmada Kaaraan. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin, ururada dhalinyarada, kan haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Magaalada guud ahaan waa nabad, nabad la isku hadlay karaa ka jirto. Ciidamadana booliiska, nabad sugidda iyo shacabka ayaa wada shaqaynayo. Waxa loo baahan yahay marka waxay tahay bulshada inay fahanto in nabaddaasi ay ku sii socon karto in laba arrin la helo. Kow, in bulshada nabaddaasi ay ku fara adeegto kana qayb qaadato, wada shaqayn buuxdo iyo iskaashina aad la yeelataan ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda gobolka. Wixii aad ka shakisaan ood istidhaahdaan armay nabadda dhibaato ku hayaanna, inaad u soo yacni farta ugu fiiqdaan ciidamada nabadgelyada iyo maamulka degmooyinka, hadday ahleed degmada iyo waaxda ama yacni laanta intaba.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka hadlay arrimaha amniga iyo siday u wada shaqayn karaan shacabka magaalada Muqdisho.
Amniga, arrinta amniga runtii waa adinka. Amniga waxaa la rabaa inay waa mas-uuliyad wadareed. Amniga mar haddaad maqashaan ma aha in lagu hadleeyo askariga keliya in lagu hadleeyo maaha, waa mas-uuliyad wadareed amniga. Waxaana si islamida ay mas-uuliyaddaas u saaran tahay maamada suuqa joogto iyo madaxweynaha isku sibay u saameynaysaa, sababtoo ah maamada suuqa joogto wixii ay aragto waxaa la rabaa inay u gudbiso dadka ku shaqada lahaa si wax looga qabto. Waxyaabo badan oo aan aaminsanahay waa laga hortegi karaa haddii aysan shacabka nagala qayb qaadanin, runtii waxba lagama qaban karo. Halkudhigyadii dhalinyarada ay soo jeediyeen fanaaniinta ahaa waxaa ka mid ahaa dirisaynta muujiya, dirisaynta xoojiya. Taas micnaheedu waxa waaye shacabku inay ka qayb qaataan dirisaynta. Maamada wiilka iskoolka aado, macallinka dugsiga dhigaayo, isku waajib ayaa ka saaran inay yani noo soo gudbiyaan hay-adaha amniga la wadaagaan, degmada la wadaagaan, gobolka la wadaagaan wixii amni darro ah. Amnigana sidaas baa lagu sugi karaa. Amniga ma aha mas-uuliyad qof gaara ama hay-ad gaara saaran. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla wadaaga runtii in amniga aad nagala qayb qaadataan.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday barnaamij isdhexgal ah oo lagu qabanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta kasoo dhoofay magaalada Cadaado iyadoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana intii aysan kasoo bixin garoonka magaalada Cadaado uu madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb uu ku dhawaaqay inuu xilkii ka qaaday afhayeenkii maamulkaasi oo uu sheegay in ay uga qaaday xilka kadib markii afhayeenku uu dhowaan shaaciyey hadalla uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb aysan wax shaqo ah ku lahayn. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo dirtay wariyaheena.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo saddexdii maalin ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safarka wasiirka waxaa ku weheliyey madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarleex, gudoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta gobolada Mudug Galgaduud. Waftiga horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ee maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ayaa waxaa kusii sagootiyey gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weliye Cirfo, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Ximan iyo Xeeb iyo xubno ka tirsan guddiga farsamada maamul sameynta labada gobol. Ta aysan ka dhoofin garoonka ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarle.
Waa mahadsantihiin. Kolley saad dareemaysaan, maanta waxaan rabnaa inaan safar gaaban shakhsiyan ku aado magaalada Muqdisho, anigoo ka qayb galaya shirkii reviewga ahaa ee ku saabsanaa hay-adihii caawinaya shirka dib u heshiisiinta iyo maamul dhisidda Mudug iyo Galgaduud. Waxaan dareensannahay in shirkan uu soo maray marxalado kala duwan, maantana uu marayo meel aan isleenahay meelihii ugu fiicnaa uu shir yimaado weeye. Ilaahay mahadiisay taas ahaatay. Waxaan rabnaa oo kale in ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degan Mudug iyo Galgaduud, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarka. Waxaan kaloo aad uga digaynaa wax walba oo amniga iyo horumarka dadka deegaankan degan wax yeeli karaa inaan mar walba uga digno. Dadkan waa tashadeen, waxay ka tashadeen inay aayahooda iyo futurekooda dhistaan. Waxaana jecelnahay in mar walba oo ummaddu ay wax qabsanayso, shakhsiyaad hadday jiraan isleh waxbaa idinka maqan ama cabasho qaba, inay directly usoo abbaaraan meesha cabashada ay ka jirto. Wareeggan saa ula socotaan, ergadii la xarayn doonaa haddii aan la idmo. Shakhsiyan dan nooguma jirta annaga, laakiin ummadday dani ugu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa wareegga saddexaadna inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ummadoo raalli iska ah, wixii jidada ay rabaan in loo falan aan u fali doono in la xalliyo. Arrintaas waa aadaan usoo dhaweynaa, wasiir. Waxaa kaloo xafiiskayga ka soo baxay wareegto ku saabsan maanta caqabado xalay ka dhacay deegaanka waan isleenahay amnigay ay waxyeello ku yihiin. Taasna waxaan siin doonaa warbaahinta iyo cid walba ay khusayso amniga ku saabsan. Waana xil ka qaadis. Waxaan xilka ka qaadnay afhayeenkii maamulka oo khaladaad badan oo deegaanka xalay sameeyey, maamulkoon kale iyo waxba isaga ogeyn.
Waxaan safar ku imid maalintii Talaadada aheyd ee usbuucii lasoo dhaafay magaalada Cadaado, oo aan u nimid si aan ula soconno qodobka koowaad, habsami socodka shirka, qodobka labaadna aan u nimid inaan dhegaysanno cabashooyinka dadka maamulka loo samaynayo ee Mudug iyo Galgaduud. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno oon annagoo aad ugu faraxsan weliba in tabashooyinkii jirayna aan address garaynay, oon dadkiina la hadalnay, la fadhiisanay, in badan oo ka midana aan xalinay, in badan oo ka midana, in yaroo ka midana ay noo dhiman yihiin haddii ilaa yidhaahdo. Cid allaale ciddii Soomaaliyeed ee processkan wax ku leh waa la war sugayaa, waa la talagelinayaa, waa lala fadhiisanayaa habeen iyo maalin, marnaba lagama daalayo haddii ilaa yidhaahdo. Meeshaan waxaa la rabaa in maamul xalaalo oo Mudug iyo Galguduud uu ka dhismo haddii ilaa yidhaahdo. Qodobka labaad ee muhimka waxay tahay oon u nimid in la dardargeliyo shirka habsami socodkiisii. Qabaa'ilkii intiisii badnaay waa xaraysan yihiin. Shalay guddigu farsamadu wuxuu u qeybiyey ergooyinka iyo nambarada ergooyinka haddii ilaa yidhaahdo. Berri oo Isniina iyo Talaadada meesha lagu gaaro ergooyinka waa la xarayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Shirka ergooyinkana Arbaco ama Khamiis ayaa dowladdu si rasmiya ay u furi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka Ximan iyo Xeeb iyo dadka labada maamul ee samaysanaya. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Baarleex iyo Madaxweyne Cabdi Qaybdiid oo runtii muujiyey dhabar adeyg aad u badan, aqbalay ayagoon dana badan oo gooniya ku lahayn, aqbalay inay ka tanaasulaan maamuladii ay samaynayeen si maamulkaani uu u samaysmo. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u tahniyadeynaya una hambalyaynayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka ee u dhabar adeegtay inay shaqadu si fiican u socoto, oo guddoomiye Cirfow ka mid ah. Haddii ilaa yidhaahdo inta dhimanna waa xalinaynaa. Mar walba waxaan usoo laalaabanaynaa oo aan rajaynaynaa usbuucan inta ka dhiman iyo usbuuca hore horraantiisaba inaan nimaadno halkan.
Meeshan intii maamul iyo madaxweyne Mudug iyo Galguduud uu leeyahay laga soo saaro, dowladda federaalka broseska inay hubiso in qabaa'ilku qanacsan yihiin, dadku qanacsan yihiin. Dadku tabasho waa qabi karaan mar walba, marnaba ma diidayno, ma lihin ciduna tabasho ma qabto, ma nihin nooca dadka caburiya, kuma samaysnin. Haddii ilaa yidhaahdo waa dhegaysanaynaa, waqti aad u badan baan ku bixinay oo maalin iyo habeenba leh waa ku bixin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Bahda saxaafaddana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Ximan iyo Xeeb, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, dadka kale oo ahalka oo dhulkan mas'uuliyiinta ka ahna waxaan ka codsanaynaa martida inay ixtiraamaan, dadka u yimid dhulkan ay ixtiraamaan, go'aanada degdegta iyo go'aanada halka qof u gaarayana aad loo ilaaliyo.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Cadaado.
Kulan ballaaran oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankani oo toddobadii maalin ee la soo dhaafay ka soconayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in dadka ku dhaqan deegaanadaasi lagu wacyigeliyo islamarkaana loogu shaqeeyo habka isdhexgalka bulshada ee dadka degan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo dira wariyaheena Abshir Mandela.
Kulankan oo socday muddo 7 maalmood ah, looguna magacdaray toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socday golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaasha gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda, islamarkaana xiriir ay u yeelan lahaayeen shacabka iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa munaasabadda lagu soo afmeerayey kulankan toddobaadka iyo nabadda maanta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Maxamed Cali Kalaaye, oo isagu sheegay in ujeeddada loogu gol lahaa kulankan toddobaadka iyo nabadda ay tahay.
In baaritaan una ka suubino waxyaabahan dhiyaw may dhiiday cilmi baaristaas meeha saartay dilalka dhiyaw iniyo sida nooc yihiin. Kan koowaad may ahaa burcad, dad oo mooryaan ah, tuuge ah oo wal dhacan fadaayaan. Tan lamaad meehnin batay in oo qabiil dhatiis ama qabiil qabiil kale ku argudow hankaga badow. Tan saddexaad oo ah dil qorshaysan oo siyaasadeed.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Maxamed Cali Aadan Qalinle ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka hadlay munaasabadda, isagoona markaasi Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo jaamacadaha kale ugu baaqay in ay kulan noocan oo kale ay u qabtaan bulshada.
La wado maaragtay inay bulshada isdhex galo walnana nas sheega, maaragtay walwiinu maaragtay lankasta oo walgorod ah ini USA maaragtay faafi walaa USA aragi i walaa lahan sheegi taas maaragtay ma in lahaa ummadanta in iska koyti maaragtay walgorod maaragtay dadka ma inka wiina haweenka naftiis darisaa qabta walwiin.
Laakiin jaamacadda koonfurta Soomaaliya walay aqoobati hata iyadaan fayliyan ka mahad celiyaan mahadnaqaan. Dadka in la baraarujiyo oo la kiciyo oo la sheega waa laga maarmaan. Laakiin amniga waa in baahanyaa, amniga waa in baahanya, ciidangaan baahanya. Waa in ling hela amniga, ciidan ling hela waay. Ciidanka inuu shaqeeyo, ciidamada meelanayso maxaa dowladda inuu ka shaqeeya amniga oo xil saaran, laba shaqadood xil saaran. Guddoomiyaasha xaafadaha fadhiga aqbalaya hata xaafadayo mas'uulka ah.
Ugu dambeyntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Shuute, isagoona dadkii ka soo qaybgalay kulanka u ballanqaaday in dowlad ahaan wax badan ay ka qaban doonaan nabadgelyada deegaanka.
Waana dhiirigelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in jaamacadaha ku yaala gobolka in tallaabo noocan oo kale ayagana ay qaataan. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanna waxaan ballan qaadayaa inaan garab taagannahay dhinac walba iyo wax alaal waxay noogu baahdaan. Waa ku mahadsantihiin iyo dadka kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xiritaanka toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Caruurtii ay dhashay Allaha u naxariistay Timira Cukaash oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaanay gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana ahayd halgamaa Soomaaliyeed ayaa shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada ta London waxa ay kaga cawdeen maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen in guddi hoostaga ay si sharci darro ah ay dhul ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho muddo dheerna ay ku lahaayeen ay doonayaan in mar kale maxkamad ay uga yeeraan xilli ay sheegeen in horey maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ay usoo xukuntay dhulkaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada London ilmo reer Salaad Cabdi ayaa waxay kaga cabanayeen guddiga khilaafaadka maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in shir sharci darro ah loogu haysto dhul ay ku leeyihiin xaafadda Buulxubey ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in cabashada gurigan ama isqabqabsigan hore usoo dhameeyeen qaar ka mid a maxkamadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay sheegeen maxkamadda gobolka Banaadir inay hore usoo xukumisay iyo weliba maxkamadda sare. Waxayna cod dheer baaq ugu direen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona sheegay in cadaaladda la ilaaliyo.
Magacaygu waa Maymuuno Salaad Cabdi. Halakanna waxaan ku fadhinaa afar reer Salaad Cabdi ah oo ubadkii ah Salaad Cabdi Maxamuud, Salaad Cabdi Gaajo iyo Timire Xukaash Guuleed oo halgamaad leegada ahayd oo xabsiga Kismaayo gabadha ku dhashay. Maanta waxaan shirkan jaraa'id usoo jeedinay oo aan TV-ga u hornimi waxay tahay in aan arrin Xamar naga qabsatay aan maanta usoo bandhigno shicib weynaha, miidyada iyo codsi inaan u dirno dowladda Soomaaliyeed. Waxaa jirta arrin ku saabsan guryo milkiyadaan u leenahay oo Xamara. Markii la yiri dadkii waddankaa kusoo noqdaan oo guryahoodii ha soo doontaan iyo milkiyadoodii, markii dhowr iyo 20 sano laga maqnaa waddankii, ayaan waxaan isgaransiinay inaan laba qof annaga ah caruurtayadii aanan iswakiilano oo aan waddankii guryahayga u doonano. Markaan meeshii tagnay, guryihii in nalagu qabsaday. Marka hore ay iska deganaayeen dad iska tabar yaroo qaxootiya, markii dambena oo aan annagii dadkii qaxootiga iska saarayna, qof kale ayuu soo baxay, islaan ay soo baxday ay leedahay guryaha kan reerkan u dacwoonayo ka saartay qaxootiga maba ahaba dadka iskale, oo islaan Talyaaniya oo aniga wakiil aan u ahay ayaa dhulkii iskale. Guryaha kan tan iyo waxay dhisnaayeen 1965 guriga ugu horeeya oo waxaa deganayd USAID, hay-adeedaa deganayd ilaa iyo qaxii 1991-gii. Gunadii ugu dambeeyana aan ka qaadanay magaalada Nairobi, xafiiskooda, main officekooda USAID-ka. Guriga ka dambeeyana waxaan dhisanay 1970 71, innagaa in muddo ah deganeen. Wixii ka dambeeyana waxaan ka ijaaranay dhaqaatiir Chinese markii ugu horreysay. Markii dambena intii lasoo qaxayay naag Jarmala oo la dhaho Marlen oo wakiil u ahayd Lufthansa una shaqaynaysa Somali Airlines, ijaarkana iyagaana siin jiray. Hadda iyo dan 2 sano markaan hadda waddanka soo joogay oo dacwooyinkii aan galnay, oo dacwadii markii nalagu qabsadona la yiri gurigii iyagii ma laha oo islaan Talyaaniya lah oo qof wakiil u ah magaceeduna uu yahay Madiine Caamir Maxamed ay soo baxday. Waxaa dhacday inaan maxkamada maray, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka. Markii dambena maxkamaddii racfaanka uu kiiska yagii dhaqan galay oo abiil laga soo qaadan waayey oo dacwaddii ay dhammaatay 7 bilood kadib, in aan maqalnay in dacwaddii weli la rabo in lasoo cusboonaysiiyo. Markaa annaga aan u gudubnay maxkamadda sare uu madax u yahay Caydiid Ilkaxnaf, maxkamadda Corte Suprema oo qaranka, in maxkamaddii kiiska iyaga ay fiirisay, dibu fiirin loo sameeyey, maxkamadihii lasoo qiimeeyey, go-aanna ay ku gaartay maxkamaddii sare in kiiskii meesha uu ku dhammaaday, guryihiina annaga aynu leenahay. Sidaa darteedna aan guriga annaga gacanta ku dhignay, guryahayagii fulin biliis nalooga saaray wixii dadkii weli nagu haystay, guryihiina aan sidii dhismo ugu bilownay, derbi ku wareejinay. In muddo ah haddana sanad ayay gacantayada ku jiraan, 11 bilood runtii.
Guryihii markii uu damcay inuu dhismihii ku bilaabo, waxaa looga yeeray guddi la yidhaahdo guddiga khilaaf bixinta oo 5 qof ka kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka Banaadir oo uu madax u yahay mudane Mungaab, isagoo lagu dacweynayo walaalkay la leeyahay dokumentigaagii la kaalay oo guddigan la soo hor fadhiiso, Islaam baa dacwad idinka keentay. Anigu waxay la tahay mar haddii kiis uu soo maro maxkamad gobol, racfaan iyo maxkamad sare, wax hadda guddi u soo galo annaga uma jeedno ama gobolka loogu celiyo. Dacwadda gobolka way ka bilaabataa, maxkamadaha loo soo gudbiyaa.
Maanta wax cadna aan naloo haysan, wax cadna lagu haysan, waxayna mugdi la geliyey. Marka waxaan ka codsanaynaa oo maanta na bidda inaan telefishinka soo hor fadhiisano, waxa weeye annagu haddaan reer Salaad Cabdinahay ma nihin dad wax xagxagta, dad kale xaqooda doonta. Annaguna waxaan jecelnahay booskay ku jireen maanta inaan gallo, maxaa yeelay waddankeenna waa aaminsannahay, dadkeenna waa aaminsannahay, sharciga gobolka waddanka ka jira waa aaminsannahay. Waxaanan jecelnahay maaragtay inaan annaguba booskii ay shalay u taagnaayeen waddankooda inaan u taagnaano. Marka waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan siiba duqa magaalada mudane Mugaab, maanta isaga wey ninka noo yeeray, guddigiisa ayaa noo yeeray. Midda labaad, xeer ilaaliyaha qaranka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha, prime ministerka Jawaari oo ah baarlamaanka, iyo gaar ahaan madaxweynaha oo aan aad iyo aad u qadarinayno oo ah madaxweynihii Soomaaliyeed. Waxaan ka filaynaa in maaragta ay fiiro gaar ahaaneed ay u yeeshaan, because dad maaragtay maanta la xagxagto ma nihin. Annagu xaq baan ku taagannahay, xaqina waxaan rabnaa in nalaga xaq baxo. Waana mahadsantihiin.
Isqabqabsiga dhanka guryaha ayaa waxa uu ku soo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii dhowaanahan laga dareemay xaalad amni oo la isku halayn karo. Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay iskugu yimaadeen munaasabad ballaaran oo ay ku xusayeen xilligii la dheelmiyey nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ahayd mid lagu xusayey dheelimashadii Nebi Maxamed nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa habeenkii xalayta isugu yimi qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waxaana haweenka munaasibadan xuska ah isugu yimid ay halkaasi ku soo bandhigeen qasaa'id nebi ammaana, wacdi, duco iyo weliba waxyaabo kale oo la xidhiidha munaasibadaasi.
المناوي قد اتفت حيرينا أنت للرسول ختامه أنت للمولى شكور.
Waxaana gebagabadii xuskan kelmado kooban oo qaar ka mid ah haweenkaasi ay halkaasi ka yidhaahdeenna ka mid ahaa.
Halkan waxa weeye siyaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii rasuulka irsaha la qabadsiiyey, irsaha weeyaan ee samada loo saaray, waa xalfadiisii weeye halka aanu ka hadlayn. Waxaanu joognaa Ceerigaabo, maqaankii rasuulka calayhi salaatu. Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Ciidda iyo calanka iyo ciidankaba Allah haynoogu adko, madaxda iyo dowladdaba Allah haynoogu adko. Haddaba annagoo ku hadlayna afkii suufiyada aanu kaga mas-uulnahay, waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladda ha la daayo, ha la daayo madaxweynaha iyo murwadiisa. Madaxweynaha ha la daayo, madaxweynaha ha la daayo, madaxweynaha ha la daayo, oo waxbuu taree ha la daayo, oo weligii ha hayo madaxweynaha Iyo murwadiisa iyo madaxda oo dhan, majo iyo madax, waanu salaamayna.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Deegaanka Carraweyn oo ah deegaan dhowaan la hirgeliyey ayaa culamaa udiinka ku dhaqan deegaankaasi waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismayaasha la doonayo in loo dhiso deegaankaasi ee dhinaca cibaadada. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena Qadar Cawl Ismaaciil.
Deegaanka Carraweyn oo ah deegaan dhowaan la magaaleeyey islamarkaana ay ka socdaan dhismayaasha adeegyada bulshada sida goobaha waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadaysto ayaa culimada gobolka Cayn oo booqday waxay soo bandhigeen masaajidka ugu weyn deegaankaasi oo hadda gacanta lagu hayo. Sheekh Saleebaan Maxamed Jaamac oo warbaahinta kula hadlay magaalada Carraweyn ayaa sheegay in masjidka Alraxma oo hadda dhismihiisa socdo ay qabyo tirayso lacag injineeradu ku qiyaasan $3,900, taasoo loo qaybinayo 200 oo jiingadood, 150 sibidh ah iyo gacanta dadka shaqaynaya. Waa kuwan Sheekh Saleebaan iyo injineerka dhismaha wada oo ka hadlay arrintaasi.
آمين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Halkan waa magaalada Carraweyn, waa masaajidka iyo malcaamadda, masaajidka Alraxma iyo malcaamadda laba qabya oo iyaduna haddeer wax yar u baahan oo xaalxaal ah. Masaajidka oo isagana baahidiisu hadda ay dhadhowdahay, badankiisii uu dhismay, hoostiina ay dhan tahay, salaax iyo sagxaddii mooyaane, alwaaxdiina hadda loo hayo, ayna ka dhiman tahay jiingadii iyo sagxaddii iyo salaaxii. Waxaan islaamka dhammaanta ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay bangiga Ilaahay wax dhigtaan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: biriga iyo samafalka isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmaynina cadaawadda iyo dembiga. Waxaa kaloo rasuulka ka asaxday xadiis tawaatur ku dhow ama ahba in rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Riwaaya waxay ahayd walow mafxasa qodlaha, dhabadda meesha ay ku galgalatana ha noqoto, meel yar oo la xaadxaadho, meeshan bahal galowga la yidhaha meeshu xaadxaadhe ee ku uu fadhiistana ha noqotee, taa oo lagaga maxay ahayd mubaalaqoonayo, meel yarna ha noqotee, masaajid dar Ilaahay qofka u dhisa ama wax ka dhisa, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisa. Marka guryaheennii jannada weeyo aynu dhisanayno. Bani aadamku markuu qofku dhinto waxay dhahaan muxuu ka tegey, malaa'igtuna waxay tidhahdaa muxuu horumarsaday. Marka waa kaydkiinni aakhiro, waa cimrigiina Alla ku barakeeyo, carruurtiina Alla ku barakeeyo, ceeshkiina Alla ku waasiciyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ixsaanka wanaag abaalkiisu ma aha ixsaan mooyaane wax kale. Marka qofkii ixsaan dar Ilaahay geysta, xagga Ilaahay baa isagana looga samafalaya. Waxaan Ilaahay daraaddii islaamka dhammaantii uga codsanaynaa inay masaajidka Ilaahay darti u dhistaan iyo malcaamadda. Inta horan idinkaa soo dhistay, waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ina karsiiyey, ina waafajiyey intii hore uga qayb qaadatay iyo innagaba inaan camalka khayrigaa ku kulanno. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa walaalihii islaamka ah hore uga qayb qaatay ee weliba qaarkood ay qayb libax ka qaateen inuu miisaankooda xasanaadka Ilaahay weyneeyo uguna daro, sawaabkooda Ilaahay mudaacaf uga dhigo, cimrigooda Alla ku dheereeyo, ceeshkooda Alla ku waasiciyo, cisigooda Ilaahay ku weyneeyo, iyagiyo eheladoodaba ay ula baxeenba Alla ugu naxariisto. Daarihii jannada aynu dhisanayna weeye. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Waana xadiis tawaatura ummadda wada taqaano. Qofkii jecel in irsaaqda loo waasiciyo ama cimriga loo dheereeyo, riximkiisa ha xiriiriyo. Marka qofkii iminka waalidkiisii wax u geliya masaajidda iyo malcaamadaha, qof riximkiisi kay ugu madnaa xiriiriyey, kii ugu madnaa xiriiriyey buu noqonaya. Marka irsaaqdiisana waa lagu waasicinaya, ajashiisana waa lagu dheeraynaya, cimrigiisa waa lagu dheeraynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka. Waxaan leenahay kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata, kala horarsada, u kala dheereeya. Wasaabiquu ilaa makfira min rabbikum, dembi dhaaf rabbigiin iyo u kala dheereeya jannada ballaadhan ee la dhisanayo.
Isku soo wada duub oo culimaa udiinka ayaa dadka muslimiinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkan Alraxma ee deegaanka Carraweyn iyo malcamada deegaankaasi. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Royal TV xaruntiisa magaalada London. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiya ayaa lala eegtay ciidamada ka socda Midowda Yurub ee ku sugan wadankaasi Afghanistan caasimadiisa Kabul, waxaana halkaasi sida wararku ay sheegayaan ku geeriyooday 3 qof oo.
Oo mid ka mida uu yahay qof ka soo jeeda wadankan Britain. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in 18 qof oo kale uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi, waxaana weerarkaasi mas-uuliyadiisa sheegtay kooxda Daalibaan oo dagaalka xoogan kula jirta ciidamada ajanabiga ah ee ku sugan wadankaasi Afghanistan. Saraakiil sarsare oo ka warbixisay weerarkaasi ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan ay soo qaadeen kooxda Daalibaan ay ku geeriyoodeen saddex qof oo mid ka mid ah uu haysto dhalashada wadankan Britain, waxaana ay sheegeen in dadka dhaawacmay ay u badan yihiin dad shacab ah. Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.